Kulankan ay yeesheen madax dhaqameedka iskugu jira cuqaal, guurti iyo waxgarad ku sugan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa si kulul uga hadlay xaaladda gobolka Sanaag kasoo cusboonaatay, islamarkaana waxay jawaab adag ka bixiyeen hadal kasoo yeedhay odayaal Somaliland taageersan oo shalay warbaahinta la hadlay, sheegeen inaysan kasoo qaybgalin shirka uu ku baaqay hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, islamarkaasna ay meelka dhac ku tahay gogasha Firdhiye ugu yeedhay bulshada degta qeybo kamid a gobolka Sanaag. Haddaba odayaashan caawa shirka ku qabtay degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegeen inay raaligelin iyo xaalmarinba ay ka siinayaan bulshada reer SSC Khaatumo hadalka kasoo yeedhay odayaasha la sheegay inay dhabarka ku hayaan Soomaalidiidka ee Somaliland. Waa kuwan odayaasha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bulshadu arkaysay, ummadda Soomaaliyeed dhegaysanaysay, baa shaydaan ka yeedhiyey. Ilaahay wuxuu kama yeedhiya dadkeena. Taa waxaan leenahay xigta ha noo qabanin. Ilaahay baa iskeen baday. Waxa weeye sida ummaddu u tashatay baynu u tashanaynaa. Danina inooga dhexaysaa, dan inooga dhexeeyaa, wadatabashu inooga dhexaysaa. Waxa weeye xigtay waxaan leenahay ehel iyo isdal baynu nahay, run baan sheegaynaa.
Marka waxaan ku talinayaa ama ku baaqayaa aan talo aynu ka buuxsano oo hadhow yaan laysku canaanan. Aqoonyahanka, siyaasiyiinta, meel kasta ha joogo, ama dibad ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, ha la isugu yimaado shirkaa Ceelbu. Taladana halkaa ha laga kaxayo. Tala odayaal u taalla maaha, tala isma u taalla maaha, politicsku haystoon. Anigu taladaan soo jeedinayaa galabta wata. Marka waxaan leeyahay talada
iyo odayaasha soo socda iyo qolada dabadda shirka ay ku ballan qaadeen oo Warsangeli dawadiisu ku jirto ha la isugu yimaado, iyada oo laga hadlayo danaha Maakhir, danaha Khaatumo, danaha Ceerigaabo, danaha dalka oo run ah oo aan beenahay, oo sidii la isugu dhurwaayeyn jiray oo inta rag la samaysto shirka la xidhan jiray aan ahayn, ee run ah, hal run ah. Hal waxaan leeyahay Khaatumo marka koowaad bolojiis baan bixinaynaa, bolojiis weyn oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn baanu bixinayna oo golo jooga.
Waktigii qooraansiga waa soo dhammaaday ama qoolaaliga beelaha kale. Waxa weeye dadku inay cid walba waxeeda qabsato unbaa meesha la isugu yimi. Nimankii shalay meesha ka hadlayna waxa weeye ummadda danteeda uma ay kuma hadlin, afkooday ku hadleen, jeebkooday ku hadleen, laakiin masiirka ummaddan xeraa Warsangeli waxa weeye dhalinyaradeeda, salaadiinteeda, odayaasheeda, masiirka ummaddu buu ka imanayaa. Taana waxaa loo ballamay Ceelbu baa loo ballamay. Wixii wanaagsanna in la wada qaato oo danta waxay ku jirtaa in badan. Xelo Warsangeli waxaynu sugaynay weligeen iyo leen waxay lahayn, waxaynu sugaynay dowlad nooma timaado. Maanta adigoon ku dagaalamin oo dadkaaga caafimaad qabaan bay dowladdii ku ogolaatay waxaad xaq u leedahay. Maanta waxaad xaq u leedahay adigo lagu ogol yahay inaad diiddo waa wax lala yaabaa weeyaan.
Waxna waa isku darsan karaa walaalaha iyo waa isu tegi karaa, waxna waa wada yeelan karaa. Maxaanu wada yeelan karaa marka? Wax isleeg oo aan xubin isdheerayn baanu walaalahayo wada yeelan karaa.
Tan labaad waxaan rabnaa, walaalayaal reer Maakhir hadaynu nahay, cidda wax dayacday oo halkaa dhigtay waxa weeye waa siyaasiyiinta. Anigu isim baan ahay, siyaasina waa ahay. Maxaa labada ay dul saaray? Waxa ay dul saaray duruufaha halka jira inaan marba shaar u xidho ayaa keenay inaanu taa samayno, sababtoo ah waraableed noqo dadka ka warhaya, ummadda ka warhaya. Shalay waxaa lagu lahaa way xun tahay maamulka heble iyo maamulka heble lagu lahaa. Waxaan rabnaa siyaasigeen madaxa laga gooyay yaa difaacaya? Dadkii difaaci lahaa waa innaga, dadkii ummaddeeda ilaashan lahaa waa innaga. Nimanka halkaa ka hadlayana dadka waxaa hogaamiya siyaasiyiin baa hogaamisa. Soomaaliya waa siyaasi baa hogaamiya. Dhaqanka iyo odayaashu waa ku daba tukadaan oo waa sii raacaan. Waxaan rabnaa maanta shirkeennii baa halkaa ka jira Ceelbuur waa la isugu tegayaa, waa lagu tashanayaa reer Maakhir. Waxaanu u tegaynay Laascaano, u tegaynay oo Khaatimo ugu tegaynay. War Firdhiya wuxuu yidhi iyo reer Khaatimo waxay idhahdeen bahashi halkaasi taala, warqadda cad wax ku qoran bay idhahdeen. Xaashidaa cad wax ku qoran baa lagu yidhi, weligaa laguma oran.
Marka aad baan raarti oo dhan iyo khaas ahaan Dhulbaanta uga raaligelinaa iyo madaxweynahaba. Odayaasha igu horreeya dhameeyey hadalkuna wuxuu ku soo odhanaya nuxurkiisu maanta.
Raaligelintaasi baan u fadhinaa. Wixii kaloo siyaasada iyo howlaha kale iyo maxaan ku idhahday waxa naga dhexeeya oo ama Maakhir iyo ka dhexeeya Khaatumo waa waxa hadda loo fadhiya oo loo fadhiyi doonaa oo laisugu iman doonaa, waana dhacaysaa. Waxaan leenahay ninkii cadow ku ah iyo ninkii xaasid ku ahowba waa wax dhici doona, waana rajaynaynaa, waana hagaagi doontaa, waana la samayn doonaa.
Gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Waqooyi Galbeed waxay ku wada heshiiyeen oo heshiis gaara ku qaateen gobolka Sanaag iyo gobolka Sool inay baabiyaan. Iyagaana soo saaray waa laysku haystaa. Marka kelmaddii waa laysku haystaa waa laga baxaye, waa gobollo laysku haystaa waa laga baxaye. Waxaan u sheegayaa reer Maakhir, ninkii siyaasad ka hanqaba ha yimaado Ceel Buu, heshiis siyaasadeed baa Ceel Buu yaalle.
Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo bulshaweynta SSC, Dhulbahante iyo inta danwadaagta iyo dalwadaagta la ah, waxaan leenahay ugu horrayn hadalkaa ka soo yeedhay nimankaa odayaasha ah, gefkaa ka soo yeedhay, raaligelin buuxda iyo barajiis baan ka bixinaynaa. Maxamuud Harti iyo inta la degaanka ah oo danku ka dhaxayso iyo Siciid Harti iyo inta la degaan oo danku ka dhaxayso, hawsha Ceerigaabo waa laysugu imanayaa. Iyadoo laysugu yimaado maayo ninkii sheeko kale ka shekeeya, wallaahi baanu habeenu jirin, been buu Ilaahay u sheegay.
Inaynu wax wada dhisanno, nin walba aynu gacantiisa ka baxno, dad Soomaaliyeed noqono, danaheenaynu ka tushano.
Inaanay ku matelin Baran, inaanay ku matelin Dhahar, inaanay ku matelin Xingalool, inta mandiqadu ay ka kooban tahay raggaasu inaanay hadalkoodu aanay nagu matelin ayaa halkan laga caddaynaya. Waxa kale oo xaalmarin loo dirayaa dhammaan bulshada reer Maakhir iyo dhammaan bulshada reer SSC oo ugu horeeyo Madaxweyne Firdhiye ugu horeeyo. Intaa kadibna waxa uu noqonayaa insha Allahu shirkii madlanaa inuu halkiisii inoo yahay, si dhaqsana uu ina ku qabsoomayo. Wufuuddii qurbaha ka imanaysana ilaa iyo hadda raacyadii ugu horeeyey ay soo gaareen oo ay dalka inala joogaan.
Waxaan caddaynayaa nimanka hadlay oo arrimaha ka hadlay waa arrin ay caadaysteen, ma aha arrintu waa kugu bood, kugu soo boodo iyo kugu barido. Waa arrin ay nimankaasi caado ka dhigteen, waxayna waayeen cid kala hadasha oo tiraahdo war bal na dhiga, na dhiga. Hadda waxaanu leenahay na dhiga niman yahow, haddaanu leenahay na dhiga. Waxaan qabaa arrintu waa labo: midi waxay khusaysaa dhaqanka, midna waxay khusaysaa siyaasadda. Siyaasaddu doorkeedii waxaan u malaynayaa rag badan oo hadlaya baan maqlayay. Insha Allah waxaan rajaynaya inay maanta soo baxayso oo ay garan doonaan doorka ay leeyihiin nimanka siyaasiyiinta ah. Taana intaa baan ka leeyahay. Waxaan la qabaa odayaashii hore Ceelbuh iyo odayaasha soo socda iyo qolada debadda shirka ay ku ballan qaadeen oo Warsangeli dawadiisu ku jirto ha la isugu yimaado, iyada oo laga hadlayo danaha Maakhir, danaha Khaatumo, danaha Ceerigaabo, danaha dalka oo run ah oo aan beenahay, oo sidii la isugu dhurwaayeyn jiray oo inta rag la samaysto shirka la xidhan jiray aan ahayn, ee run ah, hal run ah. Hal waxaan leeyahay Khaatumo. Khaatumo marka koowaad apologies baanu bixinaynaa, apologies weyn oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn baanu bixinayna oo golo jooga.
Waktigii qooraansiga waa soo dhammaaday ama qoolaaliga beelaha kale. Waxa weeye dadku inay cid walba waxeeda qabsato unbaa meesha la isugu yimi. Nimankii shalay meesha ka hadlayna waxa weeye ummadda danteeda uma ay kuma hadlin, afkooday ku hadleen, jeebkooday ku hadleen, laakiin masiirka ummaddan.